Mid ka mid a libaaxyada lagu xanaaneeyo beerta libaaxyada oo uu iska leeyahay siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo habeennimadii xalay ahaa baxsaday islamarkaana dhaawac weyn u geystay haweeney lagu magacaabo Caasha Maxamed Shire kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, ayaa howlgallo joogto ah oo ay habeennimadii xalay ay sameeyeen ciidamada booliiska Somaliland waxa ay saaka abbaara 5:30 subaxnimo ay ku guulaysteen inay dilaan libaaxii baxsadka ahaa ee dhaawaca geystay. Hogaanka birmadka ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaanshaanla Sare Cabdi Axmed Tiir, oo hogaaminayay ciidankaasi dilay libaaxa, ayaa waxa uu ka warramay howlgalkaasi ay ku soo qabteen libaaxa kuna dileen.
Raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna wax yeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5:30 subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oanu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan. Maya, waxaa la dagaalamayay ciidan tababaran, wax dhibaata annaga nooma keenin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadweynihii goobjoogga u ahaa markii uu libaaxaasi ka baxsanayay goobta lagu xanaaneeyo ayaa warbaahinta la hadlay.
Gabadha marwadii waxa ka soo baxday xamaamka, halkan waxa yaadhay gaari dukhaan ah. Dabeeto markuu libaaxu soo baxay, gaarigii dukhaanku isku soo loodiyey. Dabeeto gabadhii buu qabtay, dabeeto halkan ayuu la soo galay. Dee ciidanka ayaa kaga riday xabad, dhaawacoo dhaawacay. Markii xabaddii ku dhacdo dhaawac noqday ayuu baxsaday. Dabeeto siduu baxsaday, godkii uu xalay ku dhacay ayuu ilaa saa ku jiray. Godka haddaanu ku dhici lahayn, dee ummad fara badan uu galaafan lahaa.
Yuusufa oo la jaara ina Waracade meeshan uu libaaxyada ku xeraystay. Waxa weeyaan mar kasta annaga waxaa naga haysata werwer iyo dhib iyo dhibaato weyn. Sanad kastana qof buu cunaa. Waxaan u aragnaa qofkaa cunaa waa qof dumar. Haddaan dumar nahay, in raggu ka dhiidhiyi lahaa inaanu ka dhiidhiyeyn oo dumarkoo kale ay ka dhiidhiyayaan. Markaa rag wax weyn nooga qaban lahayn haddii uu maxay ahayday carruur yar yara. Halkan waa meesha waxay leedahay kubad meel lagu ciyaaro. Kubadda meesha lagu ciyaaro ciyaal baa noogu ciyaara. Ciyaalkaa hadduu ku soo baxo midh ka reebi maayo. Habeenkii hadduu saasoo kale noo soo uu soo goosto, waxaan ku yidhi jaarkii baanu lanahay, dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dowladda waxaanu leenahay hana laga qabto oo maxay hayday xukuumaddu ha ka taliso oo hana laga raro oo hana laga fogeeyo baanu leenahay. Haddii kale, insha Allah bismillaahi kariim, dee inaanu ka qaxan oon magaalada uga qaxno maadaama libax naga qaban kari weydeen.
Ukaya timi habeenkii xalayaa maanaan seexan, maanaan suxuuran. Sidii baanu carruurtii may kaadi tegin, dadkii waaweynaaba booga ku kaajay. Waa baalkana nalaga rara haddaa Ilaahay garanaysaan oo ninka noogu yeedha xaafaddan aanu nahay.
Timaan baa la dhahdaa libaaxa. Walaal, habeenku soo baxo waanu baqanaa, guryaha kama soo baxno. Marka dambe waxa waa been, waxba muu soo bixin. Dee habeenku soo baxayo habeenku aanu soo bixin cidba kala garan mayso. Ha laga saaro xaafadda, ha laga dhex saaro, dee korayaal ha la geeyo cidlaa oon dad joogin, bilaadan joogin.
Dareenka iyagu waxa weeye baalkan wadnahaanu farta ku haynaa. Magaalada Uhdi buu ku jiraa. Dhallinyarada habeenkii markay naga baxda waxaan ku ma seexanno. Marka waxa weeye in nalaga raro oo xaafadda laga raro oo nalaga saaro ayaanu doonaynaa. Haddaanu haweenahay, hanalaga qabto bahalka.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii labaad ee ay libaaxyada ku nool beerta lagu xanaaneeyo ee uu leeyahay siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ay dhaawac u geystaan dad shacaba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.